Soo laabto waa kula kulmi doonaa. Markaa Turki tegay, telefoonkaa la iga xaday, nambarkeedu iga baxay. Mar dambe ma af Turki markaa bartay ma la sheekeysan.
Oh my goodness. I wish inaa maalin kale kulantiin gabadhaas, insha Allah. Wallahi da.
Iyo mar kasta waxay i dareensiisay in mararka qaar waxaa is arkaa anoo intaa qofa caawin kara ama wax samayn kara intaa arko anoo islaha ama iska dhaafa.
Iska da, iska da. And then Waxaa xasuustaa.
soo xasuustaa. I have to.
Exactly. Pay forward aa la dhahaa, waxaa la dhihi jiray wixii lagu sii hore usii bixi. Maasha Allah, that's beautiful, insha Allah. Ma ogta markaa qof caawinaysan, it's just Ilaahay wuxuu usoo diraya qofkaasi ada waxa Ilaahay waxaa la dhahay sibuu dadku arsaaqaa in very mysterious ways. Maanta haddaa gaajaysan tahay, lacagtan hoo, Ilaahay lacag yani samaadka lacag kaaga soo ridayo, laakiin waxaa ku imaan kara, yes, qofka kuusoo diraya, exactly. Adi maalintaas gabadhaas Ilaah kuusoo diray, maasha Allah. So pay forward, everyone. Faadimo, qof walba wuxuu leeyahay riyooyin. Like aniga markaa yaraa riyadeeda waa soo fanay inaa heesaayo noqdaan. Codkayga raydna cod igu meel Faadimo dhigaa iskaa dilaac.
Say ku keentay marka riyada?
I don't know, waxaa samayn jiray abaaya waxay dhegeysan jirtay heesaha qaraamiga. Right now markaas yani heesa markaas socda, right now qaraamiya galeenba. Markay heesaha dhegeysanayso, anna waa jeclaa heesaas intaa kadaba dhegeysto, maanta dhan waa kadaba qaadi jiray. And somehow delusionskayga wuxuu i aaminsiiyey in aa heesi karo. Markaas heesi jira, waxaa dhihi jira ani heesaayaa noqon doonaa insha Allah. Hadda maba isku arki
Ina ba'day.
Yes, ma isku arkiba hadda. So adiga markaa yarad, like dreamskaaga maxay ahaayeen, riyooyinkaaga maxay ahaayeen, haddana maxaa iska bedelay? So weli riyadii markaa yaraantaadii aa laheeda ilaa hadda haysataa?
Xabiib, caawa su'aalo aan weligeed ka fakerin ay weydiinaysaa.
Crazy questions. Crazy questions.
Soo maha? Ani yaraanteydii horta waa isbedeli jiro, ani kuu sheegay. Markaas zaaid u yaraa, waa ani kuu sheegay, waa sheeko badnaa. Ma fahamsaneyn marka waxa aan ku samayn doono sheekada, laakiin waxaad ii sawirnaan jirtay waa markaa like 5 sano camal iyo wixii ka yar. Waxay ii sawirnaan jirtay anoo meel weyn saaran oo dadka adduunka dhan i dhegeysanayaan. Like intaa meel weyn baa saaranahay, then everyone way dhegeysanayaan. Waxyaabahaas, like waxyaabaha ku riyoon jira, wax shaqo jirta ma aha, laakiin waxyaabaha markaa habeenkii oo kale markaa derka saa u jiifo, cirka saa u daawanayo, waxyaabaha ka fikiri jira kamid ah anoo meel weyn saaran oo dadka dhan i maqlayaan. So hadda markaa ka fikir, waxaa isdhaha like maybe meesha weyneedo aa saarnaa, wadada hadda ku socdayna waxaan codkeyga aa dadka dhan gaarsiin karo. Maybe saas waa loo fasiri karaa, laakiin marka xoogaa soo weynaada waxaa jeclaa inaan lawyer noqdo. Still waa jeclaa, maybe someday waa noqonayaa.
One day, insha Allah.
Yeah, one day waa noqonayaa. Sidoo kale markaa iskuulka dhameyn rabay inaa psychology bartaa jeclaa, so labadiiba still waa jeclahay. Anoo bahashii qaba hadday aragtid lawyerada hayaaba.
Maasha Allah, insha Allah waa soo dhaweynayna Faadimo lawyer. I like Faadimo in film industry so much, wallahi saaid u jeclahay. Waxaa la dhahaa marka riyooyinka iyo yaraanta ka hadlayna, Faadimo, waxaa kasoo qaadaa Faadimadii yaraantaada ama 10 years ago qofka aheedaa ku hor fadhiya right now. Ana iga soo qaad Faadimadaas ahay, maxaa ku dhihi laheyd Faadimada markaa yareed? Maxaa u sheegi laheyd? Maxaa ku waanin laheyd? Maxaa talooyina siin laheyd?
So Faadimada yaraantii haddaa caawa la joogi lahaa ama wax u sheegi lahaa, waxa u sheegi lahaa wax walba inay horta fiicnaanayaan. Labo, in maanta waxyaabaha dabeecadaha dadka ay ku leeyihiin ugu xunxun ama like waa madax adag tahay, waa khaylo badan tahay, waa waxyaabaha negativeka ah oo laydhahay like saasaa tahay, ama dagaalka ugu badan, isfahandarada ugu badan aa kula kulmayo, inay tahay 10 sano kadib waxa u yeeli doona inay like character yeelato, inay qof meesha u socda yaqaana, loud ah, qofna ka baqaynin, wuxuu rabo sheegi kara, in ay wax fiican noqon doonto, inay qofnimadeeda siyaadin doonto. So ha isbedelin, ha isdhihin si dadka ku jeclaadaan ama saaxiibo badan u yeelatid, cool noqo.
Isbedel. People pleaser noqo.
Yes, waxaa dhihi lahaa midda ugu muhiimsan oo ani yaraanteedii mar walba waxaa isdhihi jiray, adiga maa qaldan mise dadkaa qaldan? Ma hadda qof walba ay arko wuxuu dhahaa, "You are so cool, waa degan tahay, waa ma fahmaysaa?"
Yeah, maasha Allah.
Laakiin gudahayga hadda waxaa bartay saa u present garayn lahaa waxaa rabo, ma fahmaysaa? Laakiin still gudahayga waxaa dareemayna the same. So waxaa dhihi lahaa dadka dartood ha isku bedelin. Qualitieska lagaa tusinayo maanta inay kuugu xun yihiin, qualitieskaaga ugu fiican bay noqon doonaan 10 sano kadib.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waxyaabaha aad ka baqaysid inaad gaartid, ha ka baqin, waa gaari doontaa, wax fiican bay ku noqon doonaan. Qofka aa hadda tahay 10 sano kadib qof waxaa noqonaysaa wax fiican sameynaya, everyone u jeclaan doono, geesinimo leh, Ra'yi le la dhihi karo, Like, soo maaha, like, la dhihi karo wax qof yani wax ah, ma fahmaysa?
I agree.
10 sano ka hor waxaan waa isku dhex qasnaa, waxyaabo badan aan rabay inaan noqdo, waxaa isdhahay ma noqon kartid. Waxyaabo badan, like stage waxaa ku jiray ah yani maxaan sameeyaa, ma fahmaysa? So naag adag noqo.
Waa tahay hadda right now Faadumada yaraantaada right now Yeah, Faadumada yaraantaada right now, anada waxaa sheegi kari lahaa, waxaa dhihi lahaa you should be proud of yourself and meeshaa imaatay iyo waxaa qabatay iyo how strong and intelligent and a go getter oo wax walba maanta you set your eyes on waa ka daba socotaa, maasha Allah, wax kastaa rabtid waa qabsanaysaa.
No, 10 sano ka hor, yes. Thank you.
Faadumada yaraantaada, Faaduma weynay naag noolay noqota, maasha Allah, you should be proud.
Yeah.
Allahuma baarik. Faadimo, when the cameras are off, everyone qof buu yahay. Like kaamirada markay off tahay ama marka keligeen isla joogno, xitaa kaamirada hadday ahayn, markaan keligeen isla joogno, dad aan la joogin, qof walba qof uu yahay. Marka adiga Faadimo ahaan, markaa keligaa tahay ama kaamirooyinka ay dansan yihiin, yaa tahe?
Waana crazy, crazy.
Kaamira meel kugu xidhaa arko.
Wallaahi waayo maxaa ahay, marka aan horta waxaa isku dayaa mar walba inaa hal qof ahaado, ma fahmaysaa? Oo dabeecadeyda hadda waxaa dhihi karaa mararka qaar dadka markii i aqoonin, like qof hadda markuu korkayga arkayo, markuu iisoo dhawaado qofka ahay, markuu arkay, like wuxuu dhahaa qofkaas ma ku moodin inaad tahay, ma fahmaysaa? So waxaa ka wadaa qofka saxda aan ahay waa isku dayaa more inaan ahaado.
By the way, I'm sorry inaan kaa dhexgalo. When oo kow Cali Salaad iska introduce gareynayay ardaa ku kulan first meetingkan ardaa ahaa, ani waxaan ku malaynaya this girl is rude, ma lala hadli karo, ma loo dhawaan karo.
Waay buu qof kasta saa ii dhahaa weji yaroo cute ama iska ah, miskiina
I was like, yes, ma loo dhawaan karo oo isku afaaraada galin. And then
I wanna know hadhow taa ka sheekeysana, like why bay dadka saa u dareemaan? Sababta qof walba wixii ku dhaha qof dhifa ma ogiye. Qof walba oona anoona hadlaynin ama anoo like marka wax sameynaya arka, wuxuu moodaa inaanan approachable ahayn. Anna waxaa isku qabaa inaa wejigayga uu furan yahay, iska qoslayo.
oo furfuran Okay, ani maybe waxaa dhihi karaa Xabiib ahaan Xabiib maalintaas conversation badan maana yeelan. Ani I judged you too fast iyo waa maxaa la dhihi jiray, aa ku judge gareeyay. So and then later you proved me wrong. Waxaa dhahday naya waa qaldaneed, saaxiib iga fiican ma arkaysid. I'm so proud, wallahi waa ku faraxsanahay kun mar inaa maanta saaxiibtayda aa kugu wici karo. Thank you so much for giving me like a chance. Waa mogta horta ani waxaan ahay dadka saaxiibada waa doortaa. Qof walba saaxiib mala naqdi, qof saaxiibaa la noqdaa oo banaankaas ah, qofna saaxiibaa la noqon, like deeply saaxiibo la noqdaa. Maanta waxaa dareemayaa in aa kamid tahay dadka like aa u jeclahay saaxiibadeyda an aa rabo in the future inta bondigeena saan ay kasii quruxsanaato, insha Allah. Marka ani waxaas dhahay ma loo dhawaa kara qofta.
Ha, why baa loo malaynaya? I don't know. Dadka dhan, dadka iyo arka aan hal mar isbaranana, waxay dhahaan like qofkaa markii I don't know, qof walba saasuu moodaa. Laakiin markaa dhehaysay qof keebaa tahay markiina cidna ku ogeyn, farqiga keliya ii dhexeeya waxaa weeya umalaynaya markiina cidnihii ogeyn zaa'id baa maskaxdayda iskugu qasan tahay. Dadka waxay moodaan markaa arkay inaa calm ahay, inaa deganahay, laakiin maskaxdayda xog bay isugu dhex qasan tahay. So zaa'id baa iskugu dhex qasanahay, go'aamada gaaray, waxaa samaynayo, xaggaa ku boodaya, xaggaa ku boodaya, like.
I think taas relatable ha ka nahay. Waxaan isdhahaa mataqaana qof kasta oo creative ah markaa la sheekaysto maskaxdiisa si bay jam u tahay. Maxaa is leedahay, maxaa sababaya, yani what's the reason oo qofka creative-ka ah u fiirso, qof walba creative aa la sheekeysatid maskaxdiisa wax badan baa ka furfuran.
Dad baa ku dhex nool.
Yes, wallahi markaa la sheekeysatid waxaas leedahay hal qof mala sheekeysanaysid. Yes, exactly. Faadumo, nolosha cashiraa laga bartaa. Wax walba wuxuu leeyahay cashir. Qaladaadkaa gashid cashiraa ka baran kartaa, wax walba cashiraa ka baran kartaa. Ani waxaa jirta habeenaa ku sheekeysanayna qolkayga, waana fiicana isise oo zaa'id ii anfacday. Waxaa igu tiri wax walba aa rabtid qoro, wax guulasha aa rabtid dhan meel ku qor, mid walba baroobay, midii ku toosta way ku toostay sida la rabay, midaan ku toosinna ka tag, next step aad. Marka adi Faadumo ahaan ma jiraa like nolosha cashire ku barta, ma jiraa?
Oo ah?
Like mistakes cashiro ku bareen.
Mistakes aan galo.
Yes.
Yes, 100%. Ani wiila asxaabnaha jira oo ani badanaa horta I don't know, maybe ina nasiib fiicane waa laga yaabaa. Markaa go'aan gaarayo, like two choices badan baa helaa, ma fahmaysaa? Mar walbana maxaa la dhahaa the paradox of.